Muxuu galabsaday wiilkan dhallinyarada ah ee u toogdeen ciidamada deegaanka? Wiilkan dhallinyarada ah ahaa wadaad xirow ah oo kutubta ka raacda masaajidda Dhagaxbuur ayay si ku talagal ah ugu dhex dileen beertiisa ciidamo ka tirsan Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Nimcaan xilli duhurkii oo uu ku sugnaa beer yar oo ku taalla tuulada Cawlkudhal oo duleedka Dhagaxbuur ah ayay xeen ka tirsan ciidamada Liyu Booliska deegaanku, fadhigooduna ahaa Dhagaxbuur, ugu tageen beertiisa. Waxay damceen inay qaataan xaabo uu ku diyaarsaday beerta oo uu isagu soo gurtay. Wuxuuse ka codsaday in dhulku ballaaran yahay ay u nabadgeliyaan xaabadiisa oo ay meelahaas kale ka gurtaan. Askari ka mid ah askartii oo aan hadalba celin ayaa jawaabtiisu waxay noqotay rasaas uu ku furay wiilkii dhallinyarada ahaa, kaasoo dhaawac ahaan loogu qaaday Dhagaxbuur. Muddo markuu yaallayna ay u gudbiyeen hosbitaalka Jigjiga, halkaasoo iyagiina ay wax uga qaban waayeen xaaladiisa maadaama tareesadu kaga dhacday saableyda. Ugu dambaynna ehelada marxuumka oo cadaaladna ka waayey maamulka una dabiibi waayeen wiilkooda kibirka ay u dileen, waxa ay dhakhtar Addis Ababa ku yaalla u qaadeen, halkaasna xaaladiisa lagula tacaalayay ilaa ugu dambayn maanta gelinkii hore uu geeriyooday dhaawicii askartu u geysteen hosbitaal ku yaala Addis Ababa. Meydka marxuumka ayaa la filaya in gelinka dambe ee maanta lasoo qaado loona soo dhiga Dhagaxbuur, halkaasna lagu aaso tuuladii uu deganaa. Ehelada marxuumka ayaa noo sheegay in wiilkooda cadaalad ay u waayeen, maamulkuna halkii ay wax kala qaban lahaayeen kusii jeesjeeseen wiilkooda. Gafaadhe oo ah taliyaha ciidamada booliska deegaanka ayaa dhowr jeer ku canaantay Liyuga inay la soo baxaan haybaddii ay lahaayeen dharaarihii ay cadibi jireen bulshada, dibna u soo ceshadaan sharaftooda. Dabcan xasuuqii shacabka, argagaxgelintii iyo tacadiyadii ay geysan jireen ayuu ugu baaqayaa inay dib u bilaabaan. Ma tabliiq ayaa tihiin? Ma culumaad tihiin? Ma xer baad tihiin? Maxay tahay damanaantan aad la soo baxdeen? Waa ereyo diiwaanka u galay Gafaadhe xagaagii la dilay xildhibaanad Juweeriye Subcis, xilli uu kala didinayay dad isu soo baxyo nabadeed ka dhigayay Jigjiga. Maamulka Dhagaxbuur oo uu maayarka ugu horreeyo ayaa gacanku gabad ahaa oo maalin dhoweed ku sigtay inuu gacan saaro askari ka tirsan ciidankee. Maxaad ka filaysaa shacabka masaakiinta? Tani waa qayb ka mid ah tacdiyada ilma aragtada ah ee ay geystaan hay-adaha amni ee deegaanka Soomaalida. Askarigii badbaadinayay muwaadinka haddii uu isagii dilayo oo uu argagax gelinayo, yaa kaloo shacabka u dhimrinaya oo amnigooda damaanad qaadaya? Dhibaatada kale ee ugu sii daran ayaa ah dhayalka ay kaga gudbayeen arrintani iyo duudsiinta xuquuqda muwaadinkaasi, halkii la rabay in ugu yaraan qoyska dhibbanihii dhibtu gaartay ay la xaajoodaan oo ugu yaraan magtiisa meel saaraan, ayay iska daba wareeg dheer iyo inay xaquuqdiisa duudsiiyaan isku dayayaan maamulka deegaanku, sida midda hadda taaganba. Allaha u naxariisto marxuum Nimcaan, eheladiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.